Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona ka warbixiyay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Garoowe ka dhacay iyo maamulkiisa waxa uu ka yiri. Shukri Ismaaciil, wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, ayaa warkan halkaa inooga soo dirtay.
Waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano ka kooban uu hogaaminayay, kuwaasi oo labadii toddobaad lasoo dhaafay ku maqnaa Garoowe. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan wasiirada, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo gudaha garoonka saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyey shirkii magaalada Garoowe.
La isu garaabo, la isu tanaasulo, inkastoo uusan sidii la rabay uusan ku dhammaanin, laakiin aniga waxay ilaahay shir fiican oo kulan fiican oo lagu sheekaystay, waqti fiican loo helay. Haddii Ilaahay yidhaahana aan jecelnahay waqtiyada dhiman in la dhammaystiro. Waxa laga wada hadlayay waxay ahayd maslaxada ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed, dastuurka, doorashooyinka, qaybsiga dhaqaalaha, dib u xoreynta dalka, la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Intaasoo ajandaha laga hadlay, waana laisla soo dhadhaweeyey. Waxaana jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho in kulan kale uu isugu yimaado oo uu ka soo baxo wax fiican. Waxaan rajaynaynaa, weli kamaana quusanin, laakiin aragti fiican baa laga bixiyey iyo wixii jiray oo baahiyahaabaa laisu sheegay. In la is arkana aaday muhiim u ahayd, muddo dheer dadka oonan is arkin. Waxyaalaha ugu darnaa oo aadka loogu daahay waxay ka mid ahayd qadiyadda Galmudug oo muddo dheer soo socotay, heshiisyadii Ahlu Sunna iyo Galmudug oo Jabuuti lagu soo sameeyey iyo maandhayka wakhtigooda. Runtii ayadana aadaa looga wada hadlay, way fiicnayd. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta doorashooyinka oo haddeertaan.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey shirkii iskaashiga oo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland Garoowe ku yeesheen.
Iskaashiga aan suubsannay, iskaashi maamul goboleedyada ay iskula shaqaynayaan oo ay ka wada shaqaynayaan waayo danahooda. Wax dowlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo. Qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.